Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waxaanu boqorku sheegay inuu aada ugu xun yahay aflagaadada ka soo yeedhay Boqor Buurmadow, isagoo tilmaamay inaanay wanaagsaneyn marnaba in waxaasoo kale ay ka soo yeedha nin sheeganaya inuu hogaamiyo ummadda, isagoo boqorka ugu baaqay inaanu isku dirin ummadda, hadalladaasina iska horkeenayaan bulshada. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxay ka bixinayaa Boqor Cismaan wuxuu ku hadlay. Waxaan leeyahay beeshu Boqor Cismaan matalayo ee afkooga uu sheegtaa waa reer wanaagsan oonu gacal nahay, oonu xigaal nahay, oo sheekh leh, oo shariif leh, oo ehel nahay. Maanta anu waxaan ahay boqorka hadafka siyaasadeed ee hunguriga kursiga Somaliland uu ka hayo ayaan ahay. Boqor Cismaan wuxuu doonayaa inuu burburiyo xidhiirka annaga iyo beeshiisa naga dhexaysa ayuu doonayaa inuu ku tunto. Wuxuu doonayaa maatida iyo shacbiga iyo carruurta Hargeysa joogta in ciduu ka oodiyo oo dadkaa gacan u qaado, wax laysa, wax geysata. Taasina dhici mayso. Dadka Somaliland jooga harkay ay harsanayaan, cidna cid lagu riixi maayo. Haddaba waxaan xaggan ka sheegayaa, Boqor Cismaan baan la hadlayaa, qofku markuu hore uu yaraa haddii korriinkiisa wax ka xumaadaan uu si qaldan koro, beeshu sheeganayana waxbuu yeelaa oo wuu cambaareeyaa, ceeb bay ku tahay. Kuwa u hadlayana wuu nijaaseeyaa. Markaa kuwa waxaan leeyahay, annagana nijaaseyn maysa, nijaastaadii xalay aad ku hadashay waanu ka maydhanaynaa, dad kale ka maydhaan leeyahay. Waad ogtihiin dhaqamadiisa dalka loogu ugu joogay. Waxaa iminka u dambaysay shaqa culusoo uu ka hayay magaalada Berbera oo uu Xuutiyiinta ugu rarayay shiidaal. Ma shiidaalkiibaa soo afgo-ayo Habar Awal ku soo afgo-ay maantana? Waxaan leeyahay Boqor Cismaan, fidmada dalka ka abuuraysaa dalkan ka dhici mayso. Dadkan iyo dalkan aad ka dhex shaqaynaysaana waa dad wada dhashay. Adiga iyo casaabadda dabada kugu haysa ee habeenba wax kugu soo akhriyaysa socon maysaan. Iyadana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan, bac madow baad dunida ka tahay, bacdan madow ay qurba joogtu yidhahdaan guryaha la iska hordhiga ayaa tahay. Nimaan taariikh dunida ku lahayn baa tahay, nimaan afaani karin baa tahay. Labada reerood eed leedahay reerkaasaan ahay waa laba reeroodoo tola, afxumay ka gaari mayso. Anigu boqor ummadda matalayaanahay, shacbiga Somaliland matalayaanahay, shacbiga Soomaaliyeed matalayaanahay, magaca Afrikaani madow matalayaanahay. Ma yihi inankaagan reeraha ku meeraysanayo kale. Reerkiina afxumay iga gaari mayso. Reerkiinu waa reer wanaagsan, waa reer tola, laakiin inankaa ku koray doorsiga iyo qolombaha ayaa tahay ee aan waxbaba xeerinayn, ee aan waxbaba reebanayn. Marka maanta waxaan leeyahay maanta.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.